Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xalay lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasoo ujeedkeedu daarnaa xuska 56 guurada ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee ka talin jiray geyga Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, uqaasha, salaadiinta iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ka sheekeeyeen taariikhda iyo ahmiyadda ay u leedahay 26-ka Juun Jamhuuriyadda.
Cishadaan ku taagan xurnimo caneedamay wucindigaygana cawdgoon caafimaad galaya wacidhidhigii gumaysiga ka baxay caga juglayntii wacaydigu cayaarto baxeen casarkii dheeraaye way cabsidii haysiyo naxdimo cabaqeedhadhaye war caawaysimay xurnimo way u doontaaye u ciyaara calankeenna waa curashadiisii. Calankeenna waa curashadiisii.
Oon la imid oo shan Soomaaliyeed doonayay, shantii Soomaaliyeed doonaya halkay joogaan? Halkay mareen? Ma Somaliland baa shantii Soomaaliyeed noqotay? Xaggay tagtay? Saaxiib, iyada taa niyada hagelin. Shan Soomaaliyeed waa la waayey. Annagaa idinla nimid, annagaa jeclay, annagaa doonaynay shan Soomaaliyeed inay isku yimaadaan. Idinku noolamaydaan iman, annagaa idinla nimid. Haddaanu idinla nimidna waan idinka weynay. Abaalgud waxaad nooga dhigteen inaad na gumaadaan naf iyo maalba. Xaqiraad ilaa maanta taagan.
Arrintan wax waqtiga ay madaxweyne soo koobaya waxa weeyaan uu weyn weeyaan wixii uu kolba ina yidhaahdo inaanu aqbalo weeyaan. Haddii ay tahay deked iyo haddii ay inoo odo weeyaan. Waxaa la yidhi xoolaha ragga xoolaha aad u eega loo ditaa yaa aad u mahmaha. Waxay yidhahdeen hadduu oday wado, uu agaasimo, uu oodrogo, abaaroodkana way ogootaa.
Xamaran ku biirno, Xamarna xorriyad kolkaa mabay qaadanin. Qolana waxay tidhi war maayaanu kaadinu. Odayaasha xilligan jooga odaya dhaqameedka kuwii la mid ahaa waxay odhan jireen markaanu xafladaha tagno, haddaan tuur lalahayn oo loo tumayn isticmaal aqalkaa shantu taagtee tiriinkiisu baxay, maxaa loo tegi waayay? Xamar bay doonayeen. Iftiinka baxaya udayga Maqaadish adigu urin maysid, ahaan kari mayso.
Iskugu nimid waa 26-kii Juun oo ah ay ka soo wareegtay 56 years, ay ka soo wareegtay 56 sano. Waxaan anu ku soo gabagabeynayaa maray dage Allaha dago mar labaad say dage mar labaad inay Soomaaliya ina degto waa xaaraantii nabiga.
Iyo halkaynu taagannahay waynu arkanaa. Dhinacna waxay inaga tusinaysaa aynu ka turjumaysaa dadkan dhaqankooga, dabeecaddooda iyo iyagu waxay yihiin bay ka turjumaysaa inay yihiin dad goba oo nasaba, waayo iskumay hawleen oo hadiyaddaa umay geeyeen Soomaali inteeda kale iyagoo sidaa ku helay. Balse nasiib darro waxa wax laga murugoodo oo laga xumaadaa dadkii noocaa ahaa inay ilaa iyo maanta ay ku gows qabsanayaan oo ay ka garaabi laayihiin wixii ayna geysteen iyo sida aynu ugu tagnay gobonnimada lahayd.
Dhex maray inagoo ogeyn ayaa maanta haddana waxaa la leeyahay doorasho Somaliland ka qayb gelayso ayaa Soomaaliya loo qabanaya. Waa wax runtii aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waa wax runtii aad iyo aad innaga inoogu ah sharaf dhac inay waxaasoo kale ku hadlaan. Fariin dheerra waanu diraynaa, fariin dheerra waanu u diraynaa. Waxaan leenahay wixii hore wax ka daran baanu diyaar lanay.
Oo waxaanu leenahay halgan baanu galo, waxbaan iska celin. Maantana xaasid noqon mayno oo wixii walaaltinimada waxaynu ku kala tagnay waa siyaasad. Siyaasaddaynu Soomaaliya ku kala tagnay, laba daloo jaara, jaarnimaduna way wanaagsan tahay. Waxaa dhacay waxaan ku ilaaweynaa micnihii maanta waddankiioo xor ah, Somaliland oo mid ah, Doorashooyin macnii wixii dawlad laga rabay oo maanta aynu haysanno, nabadgelyada aynu haysanno, ee saddexda habeennimo maanta halkaa meeshaynu doonno aynu mari karno baynu ku ilaaweynaa.
Khamiistiina dhaaftay 23-kii bishan, dowladda Ingiriisku waxay u codaysay, dadkooga ay u codeeyeen, 52% baa waxay doorteen inay gaar ka noqdaan European Unionka. Annaga maxaa noo diidaya markaa 2001-dii markaanu dadka iyagu 97% inaanu Xamar ka noqonno aanu go'aansanay? Annaga ayaa noo diidaya? Maanaan xaq u lahayn? Maanaan beesha caalamka aanaan kula garnaqsan karin? Ee wadajirka, walaalnimada, nabadda iyo isku kalsoonidu waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay.
Wiilad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.